Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Daawadayaasheena sida tooska ugu xiran Wadanka TV, waxaan ka codsanaynaa subscribe inay noo saaraan, islamarkaana asxaabtooda ay la wadaagaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada aynu kugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo soo afjaray ciidamadii Ahlu Sunna, islamarkaana ciidan cusub oo qaranka Soomaaliya ka mid ah tababar u furay. Faahfaahin kasoo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux oo u badnaa dad shacab ah. Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen halka uu ku socday ujeedka qaraxaasina waxa ay ku tilmaameen inaan cidna lagala tashanayn qaraxyada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya nafsad ahaanteeda qaraxyadaasi waxa ay ka soo saartay warbixin. Sidoo kale qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Kenya waxaa xabsiga ay dhigtay wasiirkii maaliyadda oo lagu helay arrimo la xiriira musuq maasuqa. Nuxurka wadahadalka beesha caalamka iyo dowladda dhexe ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb oo faahfaahin kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo weliba Ilhaan Cumar oo Trump uu ugu baaqay in ay raaligelin ka bixiso, haddii kalena tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu soo afjaray ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoo ciidan cusub tababar u furay. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar looga furay ciidamo dhowaan la qarameeyey oo ay ka mid yihiin ciidamadii daacadda u ahaa maamulkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo ahaa garabkii ugu xooganaa ee haystay hub si gaar ah ay u maamulaan. Ciidamadan tababarka loo furay ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu xoreynayo deegaanada Galmudug si maamulka loo dhisayo loo gaarsiiyo dhammaan deegaanada Galmudug. Kooxda Ahlu Sunna ee ciidankooda lagu qarameeyey heshiis ay dowladda la galeen waxa ay horey heshiisyo ula galeen dowladihii ay madaxda ka ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee heshiis kasta oo dhaca waxa ay kasii wadi jireen howshooda gaarka ah, mana fulin jirin sida la qorsheeyey. Haatanse waxaa muuqataa in isbeddel uu ka muuqdo heshiiska ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dhuusamareeb oo ah xaruntii ugu weyneed ee Ahlu Sunna saldhigga ugu ahayd oo 29 maalin ka hor uu tagay Xasan Cali Khayre ayaa haatan waxaa ka howlgala oo ammaankeeda si buuxda u suga ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana gacantooda laga saaray ciidamadii daacadda u ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa taala gogosha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, iyadoona la rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi shirkaasi uga furmo. Marka la isku geeyo dhammaan dhacdooyinka silsilada ah, waxay maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyeen ciidamadii Ahlu Sunna oo noqday ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey 17 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadiisa. Sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ilaa iyo 17 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qaraxa xoogan ee saakay barqadii ka dhacay nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob ku dhow bar kontarool oo ciidanka ammaanka ay hubiyaan islamarkaana gaadiidka si weyn loogu baaro. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu dhacay xilli gaadiid badan ay saf ku jireen, halka kuwo kalena ay wadada marayeen, waxaana khasaaraha ugu badan uu gaaray dadka wadada marayay ee gaadiidka saarnaa iyo goobo ganacsi oo halkaasi kaaga dhawaa. Ilaa iyo haatan lama hayo tiro rasmi ah oo khasaaraha la xiriira, hase ahaatee warbaahinta qaarkood waxa ay tabiyeen ilaa iyo 17 ruux la xaqiijiyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Wariyaal isku dayey inay goobta tagaan si ay khasaaraha usoo tabiyaan ayaa laga diiday inay gudaha u galaan, iyadoo qaarkood rasaas lagu kala eriyey. Waxaana horey u jiray amar hay-adaha amniga kasoo baxay oo ahaa in wariyaasha iyo gaadiidka ambalaasta aysan ku degdegin goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan. Gaadiidka ku qarxay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ayaa waxaa su-aal laga keenayaa sida uu goobtaas kusoo gaaray, iyadoo jidad badan oo magaalada ka mid ah la xiray, islamarkaana ciidamada ay kontaroolo badan ku leeyihiin gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa weli waxa ay Baqdin xoogan ka qabaan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo marba marka ka dambeysa oo muuqata in ay sii cakirmayso. Dowladda Kenya xabsiga ayay dhigtay wasiirkii maaliyadda oo lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay wasiirka maaliyadda waddankaasi. Amarka lagu soo xiray Henry Rotich ayaa waxaa bixiyey dacwad oogaha guud ee dalkaasi Nuurudiin Xaaji, kaasi oo qoraal ku faahfaahiyey sababta. Sida ku cad warqadda qoraalka ah, mas-uulkaasi ayaa waxaa loo haystaa eedeymo ku aadan musuq maasuq lagu sameeyey dhismaha laba biyo xireeno. Dacwadda loo haysto Henry oo ay ku weheliyaan 20 kale ayaa ku aadan mashruuc ay ku baxday adduun lacageed oo gaaraysa 450 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Mashruucaasi ayaa waxaa hirgelisay shirkad laga leeyahay waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo CMC di Ravenna. Bishii Maaj ee sanadkan 2019-ka ayay ahayd markii uu beeniyey Rotich inuu sameeyey wax qalad ah amaba isdabamarin ah. Sidoo kale shirkadda mashruucaasi ku guuleysatay ayaa iyaduna iska fogeysay inay sameysay wax isdabamarin. Kenya waxa ay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika ee sida weyn u go'aansaday inay ula dagaalamaan falalka la xiriira musuq maasuqa. Markana waxaynu eegeynaa nuxurka wadahadal dhex maray beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo qayb ka qaadata horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha kulanka la qaadatay waxaa ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD, iyo safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turkey, Ethiopia, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Sababta ay u tageen halkaas ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay soo dhoweynta dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto in la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali. Tallaabooyinka xubnaha beesha caalamka soo dhoweysay ee ay Dhuusamareeb u tageen waxaa ka mid ah la wareegistii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen ciidanka Ahlu Sunna islamarkaana la qarameeyey. Ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay uga warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug ayaa codsaday in laba jibaaro arrimahaasi, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii Galmudug loo dhan yahay loo dhisi lahaa. Trump waxa uu ka codsaday Ilhaan Cumar in sida ugu dhaqsiyaha badan raaligelin ay uga bixiso falalka kala duwan ee isaga ka dhanka ah ee muddooyinkan warbaahinta ay la wadaageysay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku amray xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha aqalka hoose ee Mareykanka inay raaligelin siiso Mareykanka iyo Israa'iil. Xiisadda u dhexeysa Trump iyo afar gabdhood oo muslimiin ah, Ilhaanna ay ka mid tahay, ayaa ka taagan Mareykanka, waxaana xiisadaasi ay dhalatay markii Trump afartoodaba uu ku yiri ku laabta wadamadiina oo aad horey uga timaadeen. Saddex ka mid ah gabdhahaas ayaa ku dhashay gudaha Mareykanka, halka Ilhaan Cumarna ay ku dhalatay Soomaaliya. Ilhaan iyo Trump ayaa iskala booday geedaha, waxaana ay isdhaafsanayeen maalmihii ugu dambeeyey hadallo kulkulul oo dhinaca warbaahinta ah. Balse waxa uu sheegay inay ku qasban tahay Ilhaan Cumar in ay raaligelin weydiisato guud ahaanba Mareykanka iyo Israa'iil. Ilhaan Cumar ayaa u aragta Israa'iil inay naasnuujinayso dowladda Mareykanka, taasi oo ay ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo lacagaha dowladda Mareykanka ay ku taageerto maamulka Israa'iil. Gudoomiyaha baarlamaanka muddo 60 cisho ah ayuu u qabtay inay kusoo diyaariyaan sharciga doorashooyinka guddi uu dhowaan magacaabay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa.
Koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulankii ugu horeeyey la qaatay guddiga diyaarinta ama sameynta sharciga doorashooyinka qaranka ee uu dhowaan magacaabay. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo sidii guddiga marka hore dhexdiisa hoggaan ay isaga dhex dooran lahaayeen. Guddoomiye Mursal ayaa guddiga faray in muddo 60 cisho ah ay kusoo diyaariyaan sharciga doorashooyinka si baa la yiri loo dardargeliyo doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021-ka. Waxay arrintan muujinaysaa in sharcigii doorashooyinka ee ay kal hore soo ansixiyeen golaha wasiirada uu meesha ka bixi doono, lana filayo hanaan cusub oo doorasho in guddiga uu soo bandhigi doono. Akhyaartana daawanaysaa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.